Maanta gelaynaa safar dalxiis oo halkan nooga bilaaba doona, innagoo gaari doona degmada Doogga iyo biyuhu ceegaagaan ee Balcad. Waa bogcad dalxiis oo dhallinyarada caasimadda Muqdisho ay maalin kasta horin horin u gaaraan. Kooxdeenna warbaahinta qaranka waxaan maanta qayb ka nahay dhallinyaro isku diyaarisay inay wakhti ku soo qaataan jiinka webiga Shabeelle iyo beeraha cajiibka ah ee ku teedsan degmada Balcad oo qiyaastii 30 kiilomitir waqooyi ka xigta caasimadda Muqdisho. Dhallinyaradan waxaa cajab gelisay quruxda goobtan, amniga ka jira halkan oo dareen ay ka qabeen, iyo jawiga oo ahaa roobabaw xiise gaar ah u sii yeeshay dalxiiska maalintan. Markii aan siinay fursad ay ku hadlaan, intooda badan waxay nala wadaageen inay jeclaan lahaayeen in dalxiiskani oo kale ay ku tagaan magaalooyin ay ku jiraan Jilib, Bu'aale iyo Jamaame oo ay ku tuhmayaan quruxtan ka badan, balse ku jira gacanta gudcurka ah ee khawaarijta.
Saaka waxaan ka soo kicinay magaalada Muqdisho, waxaan soo marnay waddada dheer ee xiriirisa Muqdisho iyo Balcad. Balcad markii aan soo gaarnay waxaan u soo leexanay dhanka iyo webiga. Hadda waxaan ku sugannahay webiga Shabeelle ee mara Balcad. Deegaankeenu aad iyo aad uu nabad u yahay, waa deegaan dalxiiska ku wacan. Halkan waxaan ku soo gaarnay tiim ka kooban qurba joog iyo qorax joog. Dad badan oo qurba jooga ma aysan aaminsanayn Balcad in la imaan karo oo sidan loogu dalxiisi karo. Haddii waddankeena uu nabad ahaan lahaa waxaan gaari lahayn Jamaame iyo Jilib iyo deegaanada dalxiiska, balse nasiib darro weli waxaa ku sugan kooxaha khawaarijta oo weli lama xorayn, balse dardarta ay ciidamadeena ku socdaan iyo howlgallada isdaba joogga iyo guulaha maalinba maalinta ka dambeeda soo dhacaya, waxaan rajaynaynaa bilaha soo socda iyo isbuucyada soo socda inaan gaari doono deegaanadii dalxiiska loogu talagalay oo waqti dhow aan gaari doono haddii ay sidaan usii wadaan mujaahidiinta qaranku howlgalladooda. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan kusoo dhiirada imaada dalkiina, beeraha hala beerto, qudaarta hala gurto, dalkeena wax soo saar uu leeyahay.
Aad waxaan ugu mahad celinaya warbaahinta qaranka oo maantay noola soo dalxiis tagtay Balcad. Aad baan ugu faraxsanahay run ahaantii inaan imaado. Waa markii ugu horreysa oo aan imid. Cabsi badan iyo walwal badan baa iga hayay imaashadeeda, laakiin maanta waan ku soo dhiiraday. Aad baan ugu faraxsanahay wixii aan ka aaminsanaa iyo wixii aan muuqaalkii iiga muuqdaba waxaa ii soo baxday inay waxba kama jiraan ahayd. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waddankii waa nabad, waa isku furan yahay. Wixii aad ka aaminsaneed iyo wixii aan ka aaminsanaaba xagga dhiga ee kaalaya ku dalxiista dalkiina hooyo, waa meel aad u qurux badan.
Waxaan ka mid ahay dhalinyaro fara badan oo halkaan soo aada maanta usoo aada iyadoo Jimcaha dalxiisna halkaan usoo aadaan ay ku dalxiistaan. Runaantii waxay ka tarjumaysaa nabadda iyo amniga yarka aan haysano. Haddii nabad inta ka ballaarsan ee dalka ka jiri lahayd Soomaaliya, runaantii meelo badan iyo gobollo badan ayaa la tegi lahaa, dhalinyaradu ay dalxiis u aadi lahaayeen. Waan ku faraxsannahay nabadda yarta aan haysano, dhalinyarada inay sameynayaan dalxiisyo, Afgooye la aadayo, Balcad la soo aadayo. Maantana Balcad aan joognaa. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa dalka xor ah meelo ka ballaaran inaad dalxiis u aadayso.
Gaaf wareeggii webiga Shabeelle kadib, markan waxay dhallinyaradu derimaha dhigatay mid ka mid a beeraha ugu quruxda badan daafaha degmada Balcad.
Waxaa inoo bilaabanaya qaacigeennii aan ugu talagalnay maantay inaan ku qabanno degmada Balcad. Inoo daafurayo Maxamed Jaamac. Waa heystii ugu horreyda, waa heystii Hello.
Hello. Helleloy, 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 hello. Helleloy, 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 hello. Inaani dhaweyn maanabsaday.
Halkan waa mid ka mid ah beeraha ku yaala degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidaad arkaysaanba, halkan waxaa qaaci ku haystaa koox dhalinyaro ah. Dhalinyaradan maanta waxay ka mid ahaayeen dalxiisayaal ka yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxay soo mareen beeraha kala duwan ee degmadan ku yaala Balcad. Magaalo aad u qurxoon, cagaaran, dhul webiyo iyo beero leh. Sidoo kale kumanaan dhalinyaro ah ayaan ogaanay in maalin kasta ay ka soo baxaan magaalada Muqdisho, islamarkaana halkan ay u yimaadaan dalxiis.
Magacayga waa Ayaan. Waxaa maanta soo dalxiis tagay degmada Balcad ee Shabeellada Dhexe. Aniga dhalinyarada iga dambeyso meeshaan waxay waqti ku qaadanaynaa. Muqdisho nabad waaye ilaa Balcad soo dalxiis taga, wadankiina barta beeraha aad u quruxda badan, maxay tahay xoolaha wax walba arkaysiin, dalkiina nabad waaye, soo dalxiis taga insha Allah.
Alxamdulilah, mahad u sugnaatay. Maantay waxaan kamid ahaa dhalinyaro Muqdisho kasoo dalxiis tagtay, usoo dalxiis tagtay degmada Balcad ee Shabeellada Dhexe. Alxamdulilah, waxaan soo aragnay dhul amniya, beero, webiyaal, dhul aad u qurux badan. Ilaahay na siiyo dhulkaas duuga iyo webiga iyo nimcada.
Magacayga Nasr waaye. Waxaan ka imaaday Muqdisho. Maanta waxaan usoo dalxiisnay Balcad. Waxaa nooga hor imaatay webiyo qurux badan, beero qurux badan. Kusoo dhawaada.
Magacaygu waa Cabdisaan Cabdullaahi. Waxaa maanta dalxiis ugu imaadeen degmada Balcad, anoo Muqdisho ka imaaday. Alxamdulilah, amniga, farxadda, isha beeraha quruxda badan aad aan kala dhacay. Maasha Allah, soo dhawaada, soo dalxiis taga, soo dhawaada reer Muqdisho.
In maalmaha toddobaadka ee fasaxa ay ka yihiin shaqooyinka iyo waxbarashada dhalinyarada reer Muqdisho ay dalxiis ku tagaan degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa suurto gelisay dhismaha ay dowladda Soomaaliyeed ku samaysay waddada laamiga ah ee isku xirta Muqdisho iyo Balcad. Libaan Nuur Lugcad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad.